Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Siiska inoo soo qaybta shan ayaa inoo soo koobaya. Qaybteena hore waxay inoo marisay markii Miyon arkaysay Miig oo dhagta nin wejigiisa qarsoon yahay wuxuu sheegaya. Isla markii waxaa daha laga qaadayaa inay Kaan iyo Miig ay wada dhasheen, ayna yihiin walaalo isku aabaa laakiin kala hooyaa. Miig hooyadiisna waxay cadaadis saaraysaa Miig, sidoo kalena waxay doonaysaa inuu ka fiicnaado wiilka Kaan si ay u tustay aabihiis inuu isagu mudan yahay dhaxalka, laakiin aabihiis maaha mid waxaas u joojinaya, waxa uuna mudnaanta siinaya wiilkiisa Kaan. Inkastoo Miig uu si adag u shaqeeyay, aabihiis ma uu muuqdo dadaalka wiilkiisa, sidoo kalena ma uusan siin wax aqoonsiya. Sidoo kalena hooyadu waxay cadaadis ku saaraysaa wiilkeeda joogta ah inuu ka fiicnaado Kaan oo la tartamo, sidoo kalena Kaan ma uga cad tartankan iyo raallinaanshaha aabaha midna, isaguna ma uu doonaya dhaxal. Miig markuu Miyaan la kulmay waxa uu dareemay dareen dhaba, sidoo kalena waxa uu helay daryeel uusan weligiis helin noloshiisa. Taan waxaa loo xisaaray kalanshaandhaynta dukumentiyada gudaha yaala. Inta shaqadaas ku jidhana waxay heshay dukumenti muhiima kaasoo cadaynaya inuu Jiin uu lug ku lahaa duminta warshadii aabaha Miyoon. Hadda waxaa arkaynaa Kaan iyo Miyoon waxayna booqasho u tageen goob dhismaha. Intii halkaa ku sugnaayeen, Miyoon waxay helaysaa fariin ah dukumentiga la helay. Isla markiiba waxay ku xanaaqaysaa Kaan, waxayna ku leedahay maxaa beenta iigu sheegtay? Kaana wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, sidoo kalena uu inkiro oo yiri aniga arrintaas waxba kama ogi, sidoo kalena adeerkay Jaan waxa ma samayn karo. Intay murmayeen waxaa soo gaatamaya nin uu soo dirsaday Miig, sidoo kalena waxuu madaxa ka dhufanayaa Kaan. Markiiba Kaan waxaa loola cararay dhanka isbitaalka. Si degdeg isbitaalka waxaa imaaday Jiin. Jiinna sidoo kale waxa uu eedeyn usoo jeediyay Miyoon, waxa uuna ku yiri 6 sano, 6 sano ayuu kuu dhibaataysnaa Kaan, mana doonayo inuu mardamba kuu dhibaatoodo. Haddii aad dhibaateynaysa fadlan waanaad iskaga fogaataa. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay inay Miig la safatay si ay dhaxalkiisa iyo weliba hantida Kaan ay ula wareegaan. Miyoona hadalkaas aad bay ula yaabtay maadaama aysan ogeyn Miig iyo Kaan inay walaala yihiin. Waxaan arkaynaa Jaan inay weydiisay Jiin arrintii dukumentiga, sidoo kalena wuu ka xanaaqay, laakiin way ku celcelisay, waxayna ku tiri maxaad ka ogtahay warshadaas? Isaguna wuxuu ku dhahay aniga wax lagu kuma lahayn shilkiis dabka ee halkaas ka kacay, keliya waxaan ogaa inay qoysku dhaheen booska annaga iskale, warshada hala dumiyo, intaas bas ayaan ka ogaa, waayo dhulku waxa iskale haw family. Miyoon waxay habeenkii isbitaalka la seexatay Kaan, sidoo kalena waxay isbitaalka ku daryeelaysa Kaan oo dhaawaca. Subaxdii markii waagu baryay uu soo toosana aad bay uga cudurdaaratay dhibaatada ayada darteed usoo gaartay, dhabtiisa ayaana ku oyday. Islamarkiiba waa lasoo fasaxay labadooda. Gaariga marka ay soo fuuleenna waxa ay weydiisay asaga iyo Miig wax ka dhexeeya, waxaana u sheegay asaga iyo Miig inay yihiin walaalo isku aabaa laakiin kala hooyaa. Kaana waxa uu bilaabay inuu u sharaxo dhibaatooyinkii uu Miig u geystay, waxaana uu sheegay Miig inuu dhibaateeyo cid walba isaga ka agdhow, cid walba uu jecel yahay, uu xaasidnimo qoto dheer uu qabo. Miyona waxay xasuusatay markii dhismaha ninka afka xiran uu ugu imaanaya Miig. Miyona waxay xaqiiqsatay inuu Miig ka dameeyo hadda arrinta ku dhacday Kaan. Sidoo kalena Kaan waxa uu sheegay dhibaatadii hadda kahor ayada ku dhacday shilkii ay gashay ee gacanta inuu Miig ka dameeyo, sababtoo ah cid walba anigaan jecela asaga ayaa dhaawaca, dhaawacaasna asaga ayaa kuu geystay ayuu ku dhahay Kaan. Hadalkaas markii maqashana Miyoon aad bay u niyad jabtay, sababtoo ah asaga ayaa dhaawaceeda daryeeli jiray, markastana waxay u aragtay walaalkeed, sidoo kalena waxay u joogay booska walaalkeed. Guriga markay yimaadeen Miyoon waxay bilowday inay saaid u murugooto, sidoo kalena ay xasuusto markii ay la dhibaatoonaysa dhaawaceeda gacanta. Sidoo kalena Miig ayaa ahaa qofka keliya oo dhiirigelin jiray, sidoo kalena daryeeli jiray, waana qofka keliya oo ku gacan qabtay inay xirfadeeda nashqadeynta dib usoo cusboonaysiiso, sidoo kalena shaqadeeda hadda ay ku jidho horumarkeeda kow asaga ayaa ka ahaa. Ayadoo caawimaad ka helaysa dhanka Miig, Miig waxa uu ahaa markii mashruuceedii ugu horreeyay ee ku guuleystay qofkii ugu horreeyay oo ku farxay asaga ayaa ahaa. Sidoo kalena markii xasuusta gashay saaid bay u oyday. Kaana markuu u imaado wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejiyo oo sidoo kalena u qalbi qabashiyo. Dhanka kale Miig waxaa loo sheegay inuu badbaaday ninkii Kaan ahaa, sidoo kalena isbitaalka laga soo saaray. Aad buuna u xanaaqay maadaama qorshihiisa ka fashilmay, markaana waxa uu diyay qorsho kaloo halis ah. Miyona waxaa lagu wargelinayaa in mid kamid a macaamiisheeda kuwa ugu muhiimsan uu ka baxay heshiiska uu la lahaa shirkadda, sidoo kalena iyadaysan jirin wax sababa. Miyona waxa ay goostay tigid, sidoo kalena waxay ugu duushay macmiilka meesha uu joogay si ay kulan ula soo yeelato oo usoo weydiiso sababta uu joojiyey heshiiska. Islamarkiiba waxay la kulantay macmiilka, laakiin macmiilku wuxuu ku noqday mid si u walaacsan, hadalkiisna ay burba ka saari weyday. Miyon waxaa soo gaaray warar sheegaya inuu yahay Master Bean nin aad iyo aad u dhaqan xun, sidoo kalena macaamiishiisa la sameeyo xiriir hoose. Kaan iyo Miyon waxay korka arkeen Master Bean oo gelaya meel baara, sidoo kalena waxa uu watay gabar yar oo saaxiibadiisa, waxayna ka dabagaleen meesha baarkaasi ay uga soo helaan wax cadayna arrimaha lagu soo eedeeyay Master Bean. Miyon ayaa baarka gudaha u gelaysay weliba iyadoo wejigeeda qarinaysa, waxayna iska dhigaysaa gabdhihii sharaabka keenkeenaya iyadoo wejigeeda dhan qarisay. Islamarkaasna waxa markii kasoo fahmi weydo banaanka ay si degdeg uga soo baxaysaa. Markaasna waxay arkayaan odowga isagoo gabadha u dhawaanaya, jirkeedana taabanaya. Maalintii xigtana lamaanu waxay tageen meel maqaaxida, maqaaxidana waxaa jooga Master Bean, sidoo kalena waxa uu kulahaa kulan, iyaguna waxay fariisteen meel geesa iyagoo weliba wejigooda qarinaya. Islamarkiiba meesha waxaa uga maaday Miig, waxayna dhegeysanayeen wada sheekeysigooda. Sidoo kalena lamaanu intay dhegeysanayeen waxa ay ka maqleen inay Master Bean iyo weliba Miig ay wada shaqeynayaan, kuwaas oo ay ku heshiiyeen inay burburiyaan Kaan iyo Miyon. Master Bean wuxuu aad u canaananayaa Miig, sidoo kalena wuxuu ku leeyahay sawtiya aad igu tiri waan ka takhalusi doonaa, sidoo kalena shirkadda iyo hantida waan la wareegi doonaa, maxaa kugu dhacay? Isaguna wuxuu leeyahay qorshayaal badan ayaan sameeyey laakiin way guul daraysteen. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waa inaa maanta keliya igu kalsoonaataa, waayo waan hubaa markaa inaan Kaan ka takhalusi doono. Miyona waxay miidiyaha ku faafisay dhammaan wixii ay ka haysay cadeymo Master Bean, sidoo kalena waxay faafisay xataa muuqaalo isagoo gabdho yaryar ku xadgudbaya Master Bean. Wararkii oo isa soo tarayay oo dhammaan miidiyaha gaaray ayaa saameeyey magaca Master Bean, sidoo kalena cadaadis iyo barashar la saaray awgiis waxa uu gaaray heer uu miyir daboolmo, waxaana loola cararay isbitaalka Master Bean.
Master Bean marka uu soo miirsado wuxuu wacayaa Miig, waxa uuna ku leeyahay waa inaad tallaabo sharciga ka qaadaa Miyoon, sidoo kalena ay ciqaabteeda marisaa. Laakiin Miig ma uu rabo inuu Miyoon wax gaarsiiyo, waxa uuna ku leeyahay Miyoon arrintan waxba kama oga, arrintan waxaa ka dambeeya Kaan. Dembiga Miyoonna waxuu dhakada ka saaraya Kaan, waayo ma rabo Miyoon inuu wax gaarsiiyo isagu. Waxa uuna ka codsaday Master Bean cidda tallaabada laga qaaday inay tahay Kaan oo keliya, laakiin aan la waxyeelayn Miyoon. Shaqa adag iyo daal badan kadib lamaanuhu waxay imaanayaan gurigooda si ay u nastaan. Intaa kadibna Miyoon waxay isku dayeysaa inay soo kaxaysto wiilkeeda iskoolka kasoo wato. Markay iskoolka tagtana Miyoon waxaa lagu wargelinayaa in wiilkeeda kaxaysto Soon. Markii waxay haysa goobta Soon kula ballantay, Soonna waxay ku leedahay waa inaa cadaadiska awoohay ka qaadaa, waayo ma daawan karo cadaadiska awoohay ee saaraysid. Intaa kadibna waxay ku leedahay awoowaha waxaan asagaa galay dembigan, dembiga galana ciqaabtiisa ayuu marayaa. Miyoona markay guriga kusoo laabatay waxay canaanatay wiilkeeda, waxayna u sheegtay inuusan qof dame raaci doonin ama raan. Isna waxa uu sheegay inuu u maleynayay gabadhan saaxiibada aabihiis, sidoo kalena hadda kadib uusan raacaynin cid kale, aabihiisna uusan u ogolaan inuu wax dumara la saaxiiba, iyadoona intii ku qashay xogtirayo hooyo naagta ma raacin. Miyoon waxay qaban qaabanaysaa tartan, sidoo kalena Kaan waxuu noqonayaa Miyoon gacanyaraheeda. Isla markiiba Miyoon waxay ogaanaysaa in moodalka waxay siin lahaa dharka la xaday uu kansalan heshiiskii. Isla markii Miyoon way walaysaa, laakiin isla markiiba waxay ogaanaysaa inay qorshahan ka dambayso Soon. Si kastaba ahaatee Miyoon maaha mid niyad jabaysa, waxayna walaasheed ka codsatay inay u buuxiso booska dharka xayeysiinta qaybta socodka. Sidoo kalena markii la diyaariyo waxay timid inay soo egto. Isla markaa waxay aragtay kabuun isugu soo baxeen dharka, waxaana la tusayaa gaari wadada maraya qof isku dhigaya. Isla markiiba darawalka wuxuu kusoo degayaa dhulka si uu u eego qofka gaarigu u dhacay, halkaasna waxaa ka dhacaya shil. Qof kale ayaa daba maraya, wuxuuna banjarinayaa taayirka gaariga. Miyoona waxaa lagu wargelinayaa gaarigii kabaha u siday inuu gala shil, islamarkaasna ay dib dhacay, kabuhuna aysan ku imaan karin waqtigii loo baahnaa. Miyoona way ka kaaftoomaysaa, waxayna dirsanaysaa kabo kale. Tartanka saas ayuu ku qabsoomayaa. Tartanka wuxuu u furmay si toosa, sidoo kalena waxaa soo da'ayay roob. Roobka dhexdiisa oo socda Miyoon iyo kooxeeda waxay soo bandhigeen nashqada aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena guddigu tartanku aad bay uga heleen dharka iyo nashqada ay soo bandhigtay Miyoon. Soonna waa isku taxallujisay sidii u burburin lahayd dadaalka Miyoon, laakiin Miyoon waxay noqotay midda keliya ku guuleysatay dadaalkeedii. Halkaasna guusha waxay ku raacday Miyoon, sidoo kalena waxay ku guuleysatay abaalmarin. Maalintii xigtana Miyoon waxay xafiiskeeda ugu tegeysaa Soon. Markay xafiis tagtana waxay arkaysaa iyadoo ku qaylinaysa gacanyaraheeda. Gacanyaraheeduna intii xanaaqda waxay iskaga baxaysaa xafiiska. Miyoona Soon waxay ku tiri inkastoo aan ku guuleystay tartanka, haddana weli shirkadii wax wara kama helin, sidoo kalena hadda waxaa muuqata inaan weli abaalmarinteedii la siin oo la hakiyey. Miyoon waxay ka shakisan tahay Soon inay ka hor istaagayso heshiiska, sidoo kale iyadoo isticmaalaysa xarfaanteeda. Soonna si kibir badan waxay ugu tiri waxaa ogaataa inuu khaldan yahay tartankii, sidoo kalena isa shirkadu rabin in adigu la shaqeyso. Waxaa shaqada u wada socday Jan iyo weliba Jane, sidoo kalena waxa uu imaaday nin lagu magacaabo James, waxa uuna ka codsaday inay u sameeyaan maalgelin shirkadiisa oo burbur ku dhow. Intaas kadibna faylka waxaa ka qaaday Jane. Qolo shaqaalaha kamid ayaa qaaday. Islamarkiiba waxa uu imaaday qolka, waxa soo galay Kaan, waxa uuna arkay faylka meesha yaala, waxa uuna weydiiyey faylka ayaa iskale, isaguna wuxuu ku dhahay faylka maca iskale ndoo James. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dhowr maalmood kahor ka codsaday in loo sameeyo maalgelin. Intaas kadibna Kaan waxa uu kala furay faylka, faylkana waxa uu ku arkay arrimo la xiriira.